Aniga aan dhalay ma arki karin miyaa? Maxaa awood muuliya xataa adabshaati loo qaata xataa ma arki karin. Salaam calaykum dhigana boqolaal kumanaana salaam calaykum dhaha maalintiiba wadada socda. Maxaa bilaadanka
Waayo kumanaankaas dowlad kuma dhegana. Dowladdan iyo gaaladan Ilaahay u kaasho, qof muslinaad tahay. Wallahi bilahi tallahi abaayo.
15 sano ah Ilaahay u kalshano, ilaa hadda Ilaahay waa aaminsanaha. Aniga Ilaahay ma aaminsana maku dhahoy aboobe, laakiin
Abaayo, waan ku
Bal ka waran cunug adiga aa dhashay 15 sano ilaa iyo hadda haddii laguu diidan yahay in aad la kulanto. Gabadhan sida aad ujeedaan baraha bulshada caan ayay ka tahay, Maariya Dhibley ayaa lagu magacaabaa. Waxay leedahay cunuga aniga curudkayga ahaa aan dhalay 15 sano ka hor ayaa gaale igala wareegtay. Sidaa ay tahana ilaa hadda meel walbo, maxkamad walbo, looyar walba, meel walba ayaan maray, cunugayga in aan arka xateen waa lay diidan yahay. Ugu dambeyn iyadoo cabanaysa ayay leef soo korta maanta, arrimo fara badan ka sheegtay wiilkeedii inta laga haysto. Weliba waxay sii leedahay in gacanta uu ka haayo baadari oo kiniisad joogo oo cunugeeda laga gaalaysiinayo. Soomaalida aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Bal fiiri, tahriib ayaad galaysaa, magafa haddaad ka fakato, baddi doonteeda haddaad kasii fakato, ayaga haddaa u tagdana ayageeda ka fakarin, mar ceer xun lagu siiyo, lagugu dhibaateeyo, caruurtaada lagaa qaato, lagu maarata. Iminse aan aragnay oo Soomaaliya oo canugeegaa layga qaata, caruurteedaa layga qaata. War Ilaahay xabsi idinma gelin. War dhulkiina Ilaahay waa weyn yahay, war dhulku waa waasic, isaga soo taga oo dalkiina imaada. Risiqa Ilaahay baa bixiya, waxaad cuntiin weymaysiin. Ilaahay baa intaad caloosha hooyadiin ku jirteen idiin qoray. Dhibaatadan dadka ayagaa lagu hodo ku doontaba haddaad fiiriso. War dadka qaar itixaan baaba haysaba. Soomaalida aad iyo aaday u dhiban yihiin. Gabadhan hadda dhibaatada haysata kaligeed maan, Soomaali fara badan oo saana ayaa jirta oo mar walba saan oo kale ayagoo cabanayaan social media yimaadaan. Aad iyo aad baan uga xumahay gabar walaal oo Soomaaliyeed in caruurteedii 15 sano laga haysto, lagu dhibaateynayo in ay aragto. Qof walboo dareen leh muuqaalkan meel dheer ha gaarsiiyo walaalaha kale oo Norway jooga si ay wax ugu taraan. Bal soo dhawaada. Ugu horreyn waxaa idinka codsanaya channelka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ga noo qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro, asxaabay 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal soo dhawaada, muuqaalkeena ayaan guda gelaynaa.
Nolosha dhib waa horta, noloshaan layaab waay, noloshaan layaab waay, layaab, layaab. 15 sano ilaa hadda dagaalo ku jiraa. Ilaahaa noo maqan, Ilaahaa noo maqan, Ilaahaa noo maqan, Ilaahaa noo maqan.
Maariya, dhibaatada qofna lama dhalan inaadir macaan. Waa ka baxaysaa, maalin uun waa ka baxaysaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Maya, ana hadda waaba nifisay, wallahi daacada u nifisay.
Maasha Allah. Saasaa
Aada u nifisay.
Insha Allah 5000 oo qofna qolka way joogaan, way kuu duceynayaan.
Aad u
Ducadu waa muhiim.
Marka shantiina qof faataxada u mara.
Ha, faatixada.
Mar gabadhaas U soo duceeya, Ilaahay wiilkeeda ha uga soo qaado. Ilaahay wiilka diintiisa islaamka ee macaan ha u soo celiyo. Maariyo Ilaahay adkaysiga iyo iimaanka iyo sabarka ha u kordhiyo. Ilaahay Maariyo ha uga soo qaado wiilkaas gaalada. Annaga duca awoodnaa lama joogno meel. Wiilkaasna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay meeshuu u qoray annagana kama leexin karno, gaalana kama leexin karto. Marka u duceeya, u duceeya walaashiin. Waa hooyo wiilkeedii, ilmaheedii koowaad uu ka maqan yahay curadka ahaa. U duceeya Soomaaliya, ducada ku soo kaba, ducada ku soo kaba. Reer Norwayga halkii iga maqlayana gabadhaa u kaca oo fiiri, mudaharaad baa la diyaariyaa. Ma muslim.
Ma ii dhigin Mudaaharaad. Mudaaharaad ma ii dhigin.
Okay, dhalinyaro Xildhibaanaa jira, waa naqanaa wax weli caawino community kaa caawin xataa ma jirto.
Maya. Mudaaharaad Ma ii dhigin Sikariya, mudaaharaad ma ii dhigin. Way ogaayeen kiiskayga ilaa iyo Faransaan aaday, way ogaayeen kiiskayga. Mudaaharaad ma dhigin.
Mudaharaad Gabadha ha loo cilaamiyo mudaharaada.
Qof isu xiriiray malaha, qof isu xiriiray malaha, qof i caawiyo malaha. Ilaa kiiskayga waxay gaartay xeer adduunkay gaartay Faransa. 18 maxkamadda waxaa fadhiisay 18 dadka go'aamiya. Maxaa la horta abukaata mahane, dadka go'aamiya.
Qareena.
Qareen, haa. Qareen.
Lawyer, lawyer.
18, toban maya, loo yar maahan qareen, maya, maxaa la lahaa dadka go'aamiya oo fadhiya.
Juryga miya adiga dadka oo go'aanka wada gaarayo?
Garsoore. Garsoore.
Haa, garsoore, haa, 18 Garsoore.
Warmaya. Childcare waa kuwa waxay carruurta ku shaqo leh ka hadlaysaa ee Ee go'aanka ka gaaro.
Maya. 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 Garsoore, xeer waxaan kuu sheegay ani adduunka meesha oo oo bini'aadanimada kuu sheegoya.
Okay, judge-ka waa judge-ka soo maa?
Haa.
Waa judge.
Judge, haa, 18 judge ah oo mas'uulka ah oo kala wadan ah, Faransa ku jireen, Itaaliya ku jiray,
Juryga sheegaysaa.
Biskiitaha iyo judge-ka iyo go'aanka gaaro.
Jarmaliya ku jiray.
Haa.
Okay.
Wadan walba halaa laga soo qaatay. Ayaga dhana ii heeliyeen, waxay dhaheen Maariya qaladaa laga galay Norway, Maariya mas-uulka noqda oo Maariya caawiya oo Maariya cunugeeda tusiya. Ilaa haddana leema tusin. 2000 iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleysta, laba mara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayi. Abukaatayga u tiri, way soo diideen. Cunugayga hataa tagay, cunuga ma arki karaa, walay soo gebagabeeyey, banaanka lay soo tuureen.
Maria.
Community-ga ee Norway ku nool waa in cunugaas ay wallahi u kacaan. Soomaalida hadday joogaan, walaalayaaloo u kaca gabadhaas Soomaaliyeed. Codkana meel dheer buu gaadhayaa. Waa in dhalinyarada public figure oo dhan ay ka kacaan.
Qof walba Norway jooga wuxuu leeyahay Maria cunuga waa hesha maho, maasha Allah, baliyo waran cunug aan hayla ma jiro, iga daaya. Cunug maa hesha, cunug maa hesha, maxaa la dhahaa? Cunug aan helay haba yaraatee ma jirto. Cunug ma helin miya? May ma helin. Maxaa waay, dadka dhan waa kuugu farxeen bay cunug inaa hesha loo maleynayo. War Norway aniga cunuga isiiyeen ma jiro, xataa ma arkin, xataa ilaa hadda ma arkin aa dhahay cunugayga oo wallaahiya. Qof iyo og ma jiro, qof iyo og ma jiro, qof xaaladeyda war ka haysto ma jiro ya.
Lawyer fiican, xabiibti.
Lawyer fiican waa haystaa oo laba mar aan ku guuleystay, ilaa hadda waa haystaa, laakiin maxay kugu taalaahe? Norway wax laga heli la'yahay.
Ya Norway.
Norway waa adag yihiin, lacag gacantooda wixii galaha habartayda ka taa waa ku dhimanale, wallaahi wabilaahi. Filsan, iga daa wicitaanka, Filsan, iga daa.
Looyarka kabniin buu looyar kalaa loo qabtaa oo asaga naftirkiisa ka garab dagaalamo. Mudaharaad bay u baahan tahay in loo sameeyo, in koodka la tago lagu mudaharaado. Culummada islaamka ah ee Norway joogto ee ilmo yar oo la gaalaynaya indhaha ka daawanayo, hadday mudaharaad xaquuq u leedihiin si sistema oo dowladdu ogoshahay oo sharciya in loo mudaharaado, hadday u mudaharaadaan waxbahaas socon. Anigu waxaan aaminsanahay inay wax isbeddel iman karo ama xitaa ka khafiifin ay iman karto.
Sakariya, gabadhan waxay
Haa, ilaa arka ani waxaan u dadaalay ma ahan inaa maaragtay inuu guriga ila saxsaxdo, guriga ila joogo, ma hataana laata ila siin waayaba guriga ila joogo. Waxaan jeclahay inaan la kulmo bis, kulankiyaba ii diidayo inuu noolya in kale xataa aan arko. Cuuda bilaahiye, cunug aniga aan dhalay ma arki kari miyaa? Maxaa awood muuliye xataa adabshaati loo qaata xataa ma arki karin. Salaam calaykum dhihi kara, boqolaal kumanaana salaam calaykum dhaha maalintiiba wadada socda. Maxaa
Waayo kumanaankaas dowlad kuma dhegana. Dowladdan iyo gaaladan Ilaahay u kaasho, qof muslinaad tahay. Wallahi billahi tallahi, abaayo.
15 sano ah Ilaahay ogaljano, ilaa hadda Ilaahay waa aaminsanahay. Aniga Ilaahay ma aaminsana makudhaway aboobe, laakiin
Abaayo, waan ku hadaalin, samirkaaga wad abaayo. Maxaa la samaynayaa? Hub inta la qaato maanta haddii Afrika la joogo ama waddan aa awood ku leenahay la joogo, hub inta la qaataa macal meeshuu ku jiro lasoo macal intaasaa lasoo qabsada.
Wallahi awooddaas hadaa lahaa lahaa ma ii fiicnaan laheeno, wallahi ma ii fiicnaan laheen awooddaas hadaa lahaa lahaa Wadankayga hataa joogi lahaa, wadankayga aan maba joogin ba awooddaas aan wadankayga
Sugan, Oslo ma joogtaa?
Xildhibaanada uu sheegayo ninkan, xildhibaanada uu ninkan sheegayo ee Tiim Jaamac xiriir ma la leedahay xildhibaanadaas?
Waxaa yar maya yara hadda u sheergareeyey, wuxuu dhahay hoosa inaad barnaamijka dhigto waay, waa si fiicana loo caawin karaa. Dhalinyaro xildhibaan yar ah baa jira oo mar TikTok noo yimaada, waa u sheergareeyey, waa wacay.
War qof aan ogeyn ma jiro kiiskayga. Norway Soomaali walba qof aan ogeyn ma jiro.
Ha u sharaxdo ayada, ha u sharaxdo, ma soo qabatid looyarkaas magaciisa u sheegtid ninka.
Filsan, iga daa Wicitaanka Shukri, iga daa wicitaanka.
Sug, injo.
Iga daaya wicitaanka, isoo wicina. Aniga nifiso 15 sano ilaa hadda ma nafis.
Maya, Fakera idea ka helaynaa, fakera ka helaynaa looyarkaas ninkaas xildhibaanka ah.
Oo fikirka
Oo maanta laabtiisa aan ku ooyo ma jiro.
Markay nafisto, let her talk.
Markaasay hadda soo wacayaan hadda wicitaan waxaan igu falayaa.
Maya.
Horta qof iska soo waco dee stage iyo waxaas taa waxay taraysaa ma jirto. Waa in dee wax laga qabto. Dadka xildhibaanada iyo dadka waxgalka ah community-ga ee gabadhan aada ugu kacaan. Kole dad badanaa hoos jooga hadda, waa ogahay. Marka gabadhan si fiican oo khaasa in dee laga caawiyo. Norway dadka jooga inay u kacaan weeyaan. Daarada haddii loo qaban karo, waa wiil Soomaaliyeed.
De waaba qof islaan oo la gaalaynayo, xitaa Carabta in lala kaashado weeye iyo islaamka kale ee waddanka ku nool ee awoodda ku leh.
In lala kaashado si muslimnimo ah. De at least waxbaa anigu waxaa aaminsanahay kiiskan dib baa loogu noqon lahaa, isbeddelna waa ka iman lahaa haddii si fiican loogu kaco.
Insha Allah khayr.
Lifeka iska xiraaya ani.
Ay Maria, bye macaan.
Waxa
Iska xir abaayo, mideeda kale.
Abaayo.
Meeshaan wax aan ka awoodayo malaha, wax aan ka helo malaha.
Dhegeyso Maria, dhegeyso.
Laakiin just waa nafis le, nafiskaasaa muhiimada maanta aan
Iska xir.
May nafisku waa muhiim.
15 sano wixii ugu jiray maanta banaanka soo bixiyo, weligay alle barkinteeda la oyn jiray, laakiin maanta idinkaan igu kor oynaya, raali noqda.
Mario, Mario, dhegeyso hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar dhegeyso.
Aad idinka xumahay.
Caadi walaashay aad tahay, soco walaal.
Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso Mario. Hadday kaa helaan cadaymo adoo leh waa isdilayaa iyo waxyaabahaas aday kuu soo dhiganayaan. So wax kastoo kaaga guuleysan karaan ha ka hadlin. Meeshan waa social media.
Maya dee ilmaha kale iyo adiga iyo lagu daba kacayaa.
Wallahi Mar hore isku daya, mar hore isku daya, waa awoodi waaye, waa naf jeclahay.
Maya, haddaa waxyaabahaas ku hadashid, haddaa waxyaabahaas ku hadashid, adiga laftarkaagay ku
Ani waa awoodi waaye, awoodeyda ma aha.
Maria jooji.
geynayaan Meesha waaliday ku geynayaan, ma garat? So ha ka hadlin waxyaabahaas, ha ka hadlin, ha dhihin.
Omaro waxay tiri xildhibaan baan ku xirayaa meel Caraweelo soo qabo isku meel xildhibaan bay ku xiraysaa.
Qofka Qofka markay rabaan inay dadkan ka guuleystaan ama ay isagoo xaqiisi ku taagan ay xaqiisa dhaafiyaan.
Adi Omaro abti hal minuka ma dhima haysaa jaamacow?
Waa waalan yahay bay dhahaan, way xiraan.
May.
Gabadhaan ma doonayo in la xiro oo
Amaal Caraweelo way saaran tahay, waa tanaa.
Wuu jiraa amba wiil xildhibaana waa waxay hoos joogaa uu rabay.
Asalaamu calaykum. Maria, horta waa wax yar raalli ahaada, muud gala, waayo mashquul baan ahay, waan ka degi rabaa meesha.
Ku
Waan salaamayaa dhammaantiin. Walaashay Maariyana waa salaamayaa. Maariya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Gabar walaashay waxaa jirta hadda xildhibaanada cusub ee hadda lasoo doortay, Anfaca la dhahaa. Oslay joogtaa. Jeg tror inaad taqaanid. Kan du forstå, hvis jeg snakker? Jeg bor i Denmark, aniga jeg er fra Denmark. Jeg håber, du med mig.
Jeg forstår dansk. Det går fint.
Du forstår mig. Jeg er kontakt med hende, inshallah, og hun kontakter for dig. Kan du flå tilbage til mig?
Hva er nummeret hennes?
Hun bor i Oslo. Så inshallah, hun er helt ny.
Jeg bor ikke, Jeg bor ikke i Oslo.
Ja, hun bor i Oslo. Hun er helt nyt Folketinget lige nu. Så jeg håber, hun hjælper for dig.
Jeg bor ikke, jeg bor ikke i Oslo.
Hvad?
Jeg bor ikke i Oslo.
Ja, hun bor i Oslo, og hun har en norsk mand. En gift norsk mand.
Nej, Jeg bor ikke i Oslo. Jeg bor ikke i Oslo, abayo. Aniga Oslo ma degani.
Okay, du bor i Oslo, eller hvad? Bor du i Oslo?
Aniga Oslo ma degani.
Hvor bor du?
Yaa abayo.
Hvor bor du?
Aniga waxaan deganaa meel Grimstad dhahaayo.
Men det er lige meget, hun er helt nyt Folketinget, og jeg håber, hun
Amaal, haddaa af Soomaali ku hadashay kawada.
Way ku caawin doontaa insha Allah. Hadday Folketinga kusoo biirtay, way cusub tahay. Anfac baa la dhahaa, qof kasta wuu garanayaaba umalaynayaa. Dadka hadda soo doortay.
Nej, Jeg skal snakke med henne, inshallah.
Du skal snakke med hende, inshallah. Jeg sendte hendes telefonnummer, og jeg kontakt med hende. Adigana du skal flå tilbage.
Ja, okay.
Okay walaalo, waxaa soo qabataa wiil Maxamed Jirde la leeyahay, waa yar
Telefonadeeda kusoo diraya.
Okay.
xildhibaan
Dhalinyaro cusub waaye. Dhalinyaro cusub waaye.
Asxaabta Maxamed Jirde.
Maxaa la dhahaa?
Waa hore haddii saa ii caawin lahaayeen, cunugaygo yara ii soo noqon lahaayeen.
Ii sheeg.
Maxamed Jirde moderator
Qaarkood way fiican tahay.
Waa ka degayaa meesha.
Anaa soo qaban, anaa soo qabanayso.
Maria, ma maqashaa? Dhalinyaro cusub waaye, dhalinyaradaas oo cusub oo haddadan xildhibaanimada kusoo wada biiray kurti iyo hoob inay ku caawiyaan kurti.
Kuwaasaa shaqo fiican dee, kuwaasaa carcartoodii qabee.
Haa, kuwa cusub oo dhalinyarada hadda kusoo biiray Folketinga wax badan ay kaa caawinayaan. Gabadhii maalin hore Garowe joogta weeyaan. Gabar dhalinyaro ahoo oo maasha Allah weeye. Marka waa kugu soo xirayaa flow today insha Allah.